Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ee caawa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay marayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kulamo xasaasi ah oo lagu kala dab qaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree. Aanu ku bilownay, odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee caawa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay socdaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay isku dhacyada u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta taliska wararka, odayaashan oo dowladda uga socday erga ahaan ayaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u gudbiyeen fariin xasaasi ah oo la xiriirtay sidii loo dejin lahaa colaadda ka dhalatay weerarkii lagu qaaday gurigiisa ku yaala Mirinaayo. Odayaashan ayaa u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay joojiso tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah gurigiisa haddii dhinacyada ay gaaraan is-afgarad lagu xakameynayo xaaladda amni ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaana waqooyiga magaalada. Waxaa sidoo kale odayaashan ay ka codsadeen madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in ciidamadiisa uu ku amro xabad joojin si looga hortago isku dhacyo hor leh oo xaaladda sii hurin kara. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ergadu ay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka codsadeen inuu ka guuro guriga uu hadda ka degan yahay Mirinaayo, islamarkaana uu dib ugu laabto gurigiisii kale ee ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dalabkaas ayaana la sheegay inuu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Shariif Sheekh Axmed ayaa dalabkaasi si cad u diiday, isagoo ku adkaystay inuu sii joogayo halka uu haatan ka degan yahay Mirinaayo, islamarkaana aysan jirin meel kale uu u guurayo.
Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkan u dhigan culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkan u dhigan, Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyay tahay inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan aan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxay, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaama noqonaya gurigan waa soo dega, waa soo dega, danta aan soo dega ma joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka ridu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala jooji. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina ciidankayga, xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii ati. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, dadaaladan ayaa qayb ka noqonaya waan waan ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin, kuwaas oo doonaya in la dejiyo xiisadda amni ee dib uga soo cusboonaatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo u dhexaysa kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadan u dhexaysa labada dhinac ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho gelisay jawi aad u culus, kaasoo si weyn saameyn ugu yeeshay dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho, kadib markii labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kusoo dhacaya warqabadka taliska wararka ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan, gaar ahaan kuwa Gorgor, Ay u ruqaansadeen dhinaca Mirinaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo difaacyo xooggan halkaasi ka samaystay. Waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo ay dhex maraan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Shariif Sheekh Axmed, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, uu jeediyey hanjabaad aad u xooggan oo ku aadan inay soo afjari doonaan saacadaha soo socda ee caawa ciidamada ku sugan Mirinaayo ee ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo xaaladda sii adkaysay. Ugu dambeyntii, dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa caawa yaro dareemaya neecaw qabow kadib markii xalay ay hurdada u diiday rasaasta ay isweydaarsanayaan kooxaha mucaaradka iyo ciidanka dowladda. Daawada wararkan wixii ku soo kordha dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.